يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeenna 42aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabanaynaa bogga 203 iyo cunwaanka ah calaamaatul icraabi, icraabku calaamooyinka uu leeyahay ayaynu halkan ku arki doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Calaamaatul icraab. Haddaba waxaynu culimo arki doonaa calaamaatul icraab oo 15 qodoba. Calaamaatul icraab waa 15 qodob. Sababta ay 15 ku yihiinna waxa weeye rafcuhu afar buu leeyahay. Rafcuhu afar calaamo ayuu leeyahay oo lagu garto. Nasbuhuna shan calaamo ayuu leeyahay, waa isku sagaal. Khafduhu saddex buu leeyahay, waa 12. Jismuhuna saddex buu leeyahay, waa 15. 15-kaa calaamo ayaa marka koobaad aynu arkaynaa. Haddaba marka calaamaatul icraab aynu leenahay, madhabkii Basriyiinta kuma dul soconne e madhabkii Kuufiyiinta ayaynu ku dul soconnaa. Oo Basriyiintu icraabka waaba la arkaayo, 15-ka laftoodaaba icraaba bayna lahaayeen. Kuufiyiintuna icraabka lama arke ee waa takyiir iyo doorin ama isbedel weeyaano, calaamadiisaa la arkaayo. 15-kani waa calaamadihii icraabka ayay leeyihiin. Calaamaatul icraabi, icraabka calaamooyinkiisii weeyi. Waa calaamaadka icraabkaynu baranayna. Haddana rafcaha ayaynu mawaadicdiisa 11-ka ah iyo calaamooyinkiisa afartaa isa siin doonaa, walow aynu qeybta damada oo qura cashirkeennan ku dhigan doonno hadduu Rabbi ogolaado. Damadu inta meelood ay degtun baan ku dhigan doonaa xagga mawaadicda marka la eegayo. Calaamaatul icraabi, icraabka calaamooyinka lagu garanayo. Lirafci, rafcihii ayuu u sugnaaday. Arbacu calaamaatin, calaamooyin afar ah ayaa u sugnaaday. Rafcuhu afar calaamo ayuu leeyahay. Wahiya, afartaa calaamo, addamatu damo weeyi, walwaawu wow weeyaan, walalifu alif weeyi, wanuunu nuun weeyaan. Afarta calaamadood ee rafcuhu uu leeyahay, afartaa calaamadood waa damo, damunba xaraka ah, iyo waaw iyo alif iyo nuun. Damada waxaynu ugu hor sheegnay waa asal baa la yidhahdaa, inta kalena iyaday farca ka yihiin. Asalka ayaa mudan in la horreysiiyo. Markaa wawga waxaynu laba, waawga waxaynu laba uga dhignay waawga oo ka labaad, calaamada labaad waxaynu waaw uga dhignay, waxaa la yidhaha waa bintu dama, oo wowda lafteedu waa damo weynaatay. Bal alwaawudaa eeg, damada yar ee saaran mayna wow yar ahayn. Alwaaw wowga laftiisana eeg, waa damo wowga damo unbuuba wowga laftiisuba yahay, waa damo yaroo weyn un weeyaan. Kolkaa waawdu waa bintu damo oo waa damo weynaatay baa la yidhahdaa. Saasaa ka labaad looga dhigay. Ka saddexaad waxaynu ka dhignay, ama calaamada saddexaad, al alif baynu ka dhignay. Sababta aynu alifka calaamada saddexaad uga dhignay wax kale ma aha, waxa weeye waa ukhtul waaw, xarfu cilay isla yihiinoo waa ukhtul waaw baa la yidhaahdaayo, wowga ayay walaalo tahay aliftu oo xarfu cilay isla yihiin. Ka afraadee u dambeeya waa annuun. Nuuntu waxaa xagga dambe loogu mariyey ajnabi bay ka tahayoo horta asal iyo farac marka la eego waa faraco, asal ma aha. Saas asalkaa dee horreysiinta iskaloo dama wuu ahaa, haddana lama dhalanin damadu, ajnabi buu ka yaho, xaggii dambe unbaa usoo hadhay. Waxyaabaha dambe ee radiga iyo celinta iyo sidii dawlarxaamka oo kale, dhaxalka marka la joogo wixii dee radiya iyo waxaa la odhan jiray ha lagu celiyo, sidii oo kalun weeyaan nuuntu. Aakhirkaasaa usoo hadhay. Lirafci, rafcihii buu u sugnaaday. Arbacu calaamaatin, calaamooyin afara ayaa u sugnaatay. Wahiya, calaamadahaasi, addamatu damadii weeyi, walwaawu iyo wowdii weeyi, walalifu iyo aliftii weeyi, wanuunu iyo nuuntii weeyaan. Fadamatu, damadu, aslun waa asal, damadu waa asal. Wamaa ka siwaahaa, damada ka soo hadhay oo saddexda kali ihina, furuucun waa faracyo oo damaday farac ka yihiin, oo damada ayay naa'ib iyo wakiil ka noqonayaan. Haddaba rafcuhu waa icraab, isagaa icraabka loogu horreysiiyaa. Sababta loogu horreysiiyaana wax kale ma aha rafcaha, waxa weeye rafcuhu waa icraabka cumdaha la icraaba baa la yidhaahdaa. Faacilka iyo mubtadaha iyo naa'ibu faacilka iyo waxyaabaha hadalku uuna ka maarmin icraabkiisaa rafca ah.
Sidaa darteed waxaa la yidhaha kalaam af carabiga lama samayn karo una marfuuc ku jirin. Kalaam una marfuuc ku jirin suuragal maaha. Rafcadu haddaba waxyaabaha lagama maarmaanka ah baa la icraabaa, saasaa loogu horreysiiyey rafcaha. Calaamooyinka ay yeelatayna waa afar calaamo. Afarta calaamo damada unbaa xaraka ah, saddexda kale waa xuruuf, waawga iyo alifka iyo nuunka. Damadu waa mushtarak, waa mushtarak damadu, oo asmaadana way gashaa oo sideedda ismi daahira dee qaybo ka mida, ficilada mudaaricna qayb bay ka gashaa, saxiix iyo muctalkay ka gashaa. Waa mushtarak damadu. Waawdu maaha mushtarage, waa mukhtasun bilismi, oo laba meelood bay wowdu gashaa. Asmaaulkhamsaha iyo jamac mudakaru saalim bay wowdu gashaa. Kol hadday labadaa gasho, labaduna ay ismi daahira ka socdaan, wowdu mukhtasun bilismi baa la yidhaha. Ficil wow lagu rafciyey af carabiga lama soo helayo. Aliftu meel quray gashaayo waa muhanaha. Alifku maadaamuu muhanaha uun gelayo, waa mukhtasun bilismi, muhanaha ayaa ismi daahira ah. Haddaba ma jiro alif, ma jiro ficil lagu rafcinayo alif. Alifka waxaa lagu rafciyaa ismiga muhanaha ee labada ah ayaa lagu rafciyaa. Nuuntu waa mukhtasun bilficli, ficil bay khaas ku tahay, waayo nuunta waxaa lagu rafciyaa ficilka mudaaric ee afcaalulkhamsaha ah ayaa lagu rafciya. Ficilku markuu afcaalulkhamse yahay, afcaalulkhamsaha sidiisa ama saxiixulaakhir baa laga samaystaa sidaynu soo barannay, ama muctalulaakhir. Ficilku markuu yejlisu yahay, yejlisu waa saxiixulaakhir, isaga unbaad afcaalulkhamse ka dhigani yejlisu. Oo seed uga dhigani? Dee sidanuu yahay yejlisu markuu yahay, wow iyo nuun kusii dar, oo maxaad odhan? Yejlisuuna. Ama alif iyo nuun ku dar, oo maxaad odhan? Yejlisaani. Ama ya iyo nuun ku dar, xagga dambe kaga dar, bilowgana ta un baa laga dhigaya oo tajlisiina. Yejlisiina isaga lama odhan karo, waayo afcaalulkhamsaha marka yaa muanasat almukhaadaba lagu darayo, xarafka laga bilaabaa ta un buu noqonaya, tajlisiina. Afcaalulkhamsaha hubuutu nuun baa lagu rafciya. Haddaba nuuntu markay calaamatu rafco tahay ismiga ma gasho, oo ismi nuun lagu rafciyey lama heli kara af carabiga, laakiin ficilka oo qura ayay gashaa. Ficil mudaaric oo afcaalulkhamsa bay gashaa, waa mukhtasun bilismi. Markaa nuuntu lirafci, rafcihii ayuu u sugnaaday, arbacu calaamaatin, calaamooyin afara ayaa u sugnaaday. Wahiya calaamooyinkaasi addamatu waa damadii, iyo walwaawu wowdii, iyo walalifu aliftii, iyo wanuunu nuuntii. Fadamatu damadu aslun asal weeyi, wamaa ka siwaahaa ka soo hadhay taa damadaasina furuucun way ka farcameen. Afarta calaamadood ee rafcuhu uu leeyahay baan halkaa kaga baxnay, xabad xaraka iyo saddex xuruufa. Nasbuhu shan calaamo ayuu leeyahay baynu nidhi. Nasbuhu waa icraabka ka labaad, waayo waxaa la icraabaa mafcuulun bihiga iyo waxyaabaha hadalka uu ka maarmi karo ayaa nasbaha la icraabaa. Nasbo waa icraab, shan calaamo ayuu leeyahay nasbahaasi. Walinasbi nasbihiibuu u sugnaaday khamsu calaamaatin, calaamooyin shan abaa u sugnaatay. Wahiya calaamadahaasi alfatxatu waa fatxadii. Fatxadu waxa loogu horreysiiyey waa asal. Walalifu iyo aliftii. Alifta waxaa calaamada labaad looga dhigay, alifta fatxaday ka dhalataa, oo ba markaad tidhaa, haddaad fatxada jiiddo alif baa meesha iman. Ba haddaad tidhaa, bal yaro jiid ba'dii, ba alif baa imanaya. Markaa alifkuba fatxadaa dhasha baa la yidhaahdaa. Walkasratu iyo kasradii. Kasrada waxaa ta saddexaad looga dhigay, fatxada hore ayay walaalo tahay oo xarakay isla yihiin, xarako kasrada iyo fatxuhu xarakay isla yihiin. Walyaau waa yaadi oo waa calaamada afraad. Yaada waxa calaamada afraad looga dhigo kasrada loogu xijisiiyey, yaada waxa dhasha kasro. Kasrada marka la jiido ya baa meesha timaada. B bal jiid, b b, yaabaa meesha imanaysa markaa. Wa xadfu nuuni iyo nuunka oo la xadfo waa kii ugu dambeeyey shanaad, xagga dambe ayaa la mariyey, waayo waa ajnabi. Haddaba shanta calaamadood ee fatxuhu uu leeyahay, ee nasbuhu uu leeyahay, shanta calaamadood ee nasbuhu leeyahay waa fatxada iyo alifka iyo kasrada iyo yaada iyo xadfu nuunka. Fatxada waxa kow looga dhigay waa asal, saddexda kalena waa faracyo baa la yidhaha, waa furuuc. Saddexda kale asal maaha, saddexda kale waa furuuc baa la yidhaha. Afarta kale baan doonaya, cafwan, afarta kale waa furuuc baa la yidhaahdaayo, saasaa looga dambaysiiyey. Haddaba shanta calaamadood ee calaamadaha nasbaha ah, imisaa xaraka ah, imisaase xuruuf ah? Xarakadu waa laba. Shanta calaamadood wax xaraka ah laba ku jira. Waxaa ku jira fatxo iyo kasro, labadaasaa ayaa xaraka ah. Xuruuftuna waa saddexoo, alifka iyo yaada iyo xadfu nuunka, saddexdaasina xuruuf baa la yidhaha, walow xadfu nuunku nuun la xadfayaba uu yahay xaraka, xuruuftaa la iska raacsadaa markaa. Walinasbi nasbihii ayuu u sugnaaday khamsu calaamaatin, calaamooyin shan abaa u sugnaatay. Wahiya calaamadahaa shanta ah ee nasbuhu uu yeelanayaa addamatu waa damadii ta koobaad, walwaawu waa wowdii ta labaad, walalifu waa aliftii ta saddexaad, wanuunu waa nuuntii ta afraad. Fadamatu damadu aslun asal weeyaan, damadu waa asal. Wamaa ka siwaahaa damada ka soo hadhayna furuucun waa faracyo, oo wixii damada ka soo hadhsani farac buu noqonaya. Wamaa ka siwaahaa damada, wamaa ka siwaahaa fatxada ka soo hadhay, cafwan, Falfatxatu fatxadii aslun waa asal, fatxadiibaa asal ah. Wamaa ka siwaahaa fatxada ka soo hadhay oo min alcalaamaati calaamooyinki ihi furuucun waa faracyo oo inta kale iyagu farac bay noqonayaan. Halkaana nasbihii oo shan calaamo leh ayaynu kaga baxnay. Shanta calaamo ee nasbaha fatxadu waa mushtarag oo asmaadana way gashaa, ficiladana way gashaa. Aliftu waa mukhtasun bilismiyo, alifku ismi uunbuu galaa markuu nasbo calaamadu yahay. Halkaa su-aal baa lagu weydiin karaa, waxaa lagu odhan karaa calaamadaha rafcaha ee afarta alif baa kamida, sidoo kale calaamadaha nasbaha ee shanta alif baa kamida. Aliftani inay tii rafcaha tahay iyo inay tii nasbaha tahay maxaad ku kala garan baa lagu odhan. Ilain alifkii calaamatu rafcana wuu yahay, calaamatu nasbana wuu yahay. Maxaad ku kala garan inuu alifku kii rafcaha yahay iyo inuu kii nasbaha yahay? Waxaad ku kala garanaysaa alifka rafcuhu muhanaha ayuu degaa, meeshuu degaa lagu kala gartaa. Alifka calaamatu rafcihi ihi muhanuu galaa, alifka calaamatu nasbaha ihina asmaaulkhamsuu galaa. Waxa kala duwan kolkaa booska uu gelayo. Haddaad alifka asmaaulkhamsaba ku aragto calaamatu nasbun baad ka dhigi, haddaad alifka muhane ku aragtana calaamatu rafcaad ka dhigi. Kolkaa alifku calaamatu rafcana wuu yahay, calaamatu nasbana wuu yahay, booska ayaa laakiin kala duwan. Welinasbi nasbihii buu u sugnaaday khamsu calaamaatin, calaamooyin shan abaa u sugnaatay. Wahiya calaamadahaasi alfatxatu waa fatxadii, iyo walalifu aliftii, iyo walkasratu kasradii, iyo walyaau yadii, iyo waxadfu nuuni nuunka oo la xadfo. Falfatxatu fatxadu aslun asal weeyi. Wamaa ka siwaahaa fatxada ka soo hadhay oo min alcalaamaati calaamooyin ihina furuucun way ka farcameen oo iyaday farac ka yihiin. Halkaana shantii calaamadood ee nasbaha baynu ku aragnay. Fatxadu waa mushtarak, alifkuna waa mukhtasun bilismi, kasraduna waa mukhtasun bilismi, yaaduna waa mukhtasun bilismi, xadfu nuunkuna waa mukhtasun bilficli. Afcaalulkhamsaha ayuu xadfu nuunku galaa sidaad og tahay. Khafdihii baynu arkaynaa calaamadaha uu yeelanayo. Khafduhu saddex calaamo ayuu yeelan. Mawaadicdiisuna kolley dee 11kii qodob noqon mayse ee rafcuhu 11 meelood buu gelayey, nasbuhuna 11 meelood buu gelayey, laakiin khafduhu sideedda ismi daahir unbuu galaa. Saddex calaamana waa leleeyahy, saddex iyo sideed baa la isku qaybin doonaa. Walilkhafdi khafdihii ayuu u sugnaaday halaathu calaamaatin, calaamooyin saddex ah ayaa u sugnaaday. Walilkhafdi khafdihii ayuu u sugnaaday halaathu calaamaatin, calaamooyin saddex ah ayaa khafdaha u sugnaaday. Wahiya calaamooyinkaa saddexdii ihi alkasratu waa kasradii, waalfatxatu iyo fatxadii, walyaau iyo yadii. Saddexdaa ayaa khafdaha lagu gartaa, waa kasrada iyo fatxada iyo yaada weeyi. Hadda saddexdaniba calaamatu nasbe ayay ahaayeen. Kasradu calaamatu nasbay ahayd, calaamatulkhafdana way tahay. Fatxadu calaamatu nasbay ahayd, calaamatulkhafdana way tahay. Yaadu calaamatu nasbay ahayd, calaamatulkhafdana way tahay. Maxaa lagu kala garanayaa? Booska uu gelayo iyo caamilka ka horeynaya ayaa lagu kala saarsaaraya. Markaana sidaasumaad udhigi doontaa. Falkasratu kasradu aslun asal weeyi. Kasradu waa asal, saddex meelood bay gelaysaa. Wamaa siwaahaa kasrada wixii ka soo hadhay oo labada kale ah, fatxada iyo yadiihina, wamaa ka siwaahaa kasrada ka soo hadhayna furuucun iyaday ka faracmeeno, iyada ayay wakiil ka yihiin. Khafduhu saddex calaamo ayuu leeyahay. Saddexda calaamaba waa mukhtasun bilismi, ilan ficil lamaba khafdiyo asalbe oo walaa khafda fiiha baa la yidhaha, ficilada lama khafdiye, ismi unbay saddexduba u gaar yihiin. Sideed meeloodna khafduhu wuu galaayo, sideedda ismi daahir. Sideedda meelood marka hore saddex baa loo qaybiya, waa mufrad iyo muthane iyo jamac baa la yidhahdaa inta la khafdiyo. Mufrad waa wixii keli kutusa, muhanana wixii laba kutusa, jamacna wixii saddex iyo wax ka badan kutusa. Mufradku kelidii saddex buu u qaybsamaa. Mufrad munsarifa waa ka tanwiinta aqbala, iyo mufrad maa laa yansarifa waa kaan tanwiinta aqbalin. Labadaa mufrad iyo waxaad u geysanaysaa uun dee waxaynu doonaynay, ma ogtahay, asmaaulkhamse. Saddexdaasuu mufrad ku noqdaa: mufrad munsarifa, mufrad maa laa yansarifa, asmaaulkhamse. Asmaaulkhamsu waa mufrad, waa keli. Waayo marka aabbaha la leeyahay, aabbaha muuna mufrad ahayn, muuna qof qura ahayn? Dee aabbaha waa asmaaulkhamse, waa mufrad. Markaa saddexdaasaa mufrad loo yaqaanaa: mufrad munsarifa, mufrad maa laa yansarifa iyo asmaaulkhamse. Musanuhu waa xabaduun, xabadda musanaha saddexda mufrad igu dar waa afar. Jamacana kelidii afar buu noqdaa, oo afarta uu jamacu noqdaa waa afartee: jamcu taksiir munsarifa waa jamcu taksiirka tanwiinta aqbala, iyo jamcu taksiir maa laa yansarifa waa jamcu taksiirka aan tanwiinta aqbalin, iyo jamac mudakaru saalim iyo jamac muanathu saalim. Afartaa jamac afartii hore u geyso sideed. Sideeddaa meelood buu khafduhu galaa. Waliljasmi jasmihii ayuu u sugnaaday halaathu calaamaatin, calaamooyin saddex ah ayuu jasmuhu yeelanaya. Jasmuhu saddex meelood, saddex calaamo ayuu leeyahay. Meelaha uu jasmuhu degaana waa ficil mudaaricun. Ficilka mudaaricna saddex buu u qaybsami jiray: saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir iyo afcaalulkhamse. Saddexdaa ayuu noqdaa ficil mudaaric markaynu leenahay, waa saddex meelood. Waliljasmi jasmihii ayuu u sugnaaday Halaathu calaamaatin, calaamooyin saddex ah ayaa u sugnaaday. Saddex calaamo ayuu jasmuhu leeyahay. Wahiya saddexda calaamo asukuunu, waa sukuunkii. Sukuunka waxaa la yidhahdaa xadfu lxarakaat, xarakooyin la xadfo ayaa sukuun la yidhaahdaa. Sukuunku kolkaa saxiixulaakhir buu geli doonaa, waana asal. Wa xadfu xarfilcilati, xarfu cilaha xadafkiisii ayaa u sugnaaday. Iyo wa xadfu xarfilcilati, xarfu cilaha xadafkiisii weeye. Xarfu cilaha oo la xadfaana muctalulaakhirka ayuu galaa. Wa xadfu nuuni, iyo nuun la xadfo ayaa u sugnaatay. Nuunta xadafkeeguna afcaalulkhamsaha ayay gashaa. Saxiixulaakhir marka la jasminayo waa yakulu e, waa la reebi oo sukuun baa degay, lam yakul baad odhan. Muctalulaakhirna waa yadcuu e, marka la jasminayo wowgaad jari oo lam yadcu, damaad reebi, damadaa kasaa kutusaysa inuu meesha wow ka maqan yahay. Ama yarmi, yadaad jari oo lam yarmi, kasraad reebi, kasradaasaa kutusaysa inay ya meesha ka maqan tahay. Ama yardaa, alifkaad jari oo lam yarda walam yakhsha ila Allaha, alifkiibaad jari oo fatxaad reebi, fatxadaasaa kutusaysa inuu alif meesha ka maqan yahay. Waliljasmi, jasmihii buu u sugnaaday, halaathu calaamaatin, calaamooyin saddex ah ayaa jasmaha u sugnaaday. Wahiya calaamooyinkaasi asukuunu, waa sukuunkii ka koobaad. Waxadfu xarfilcilati, xarfu cilaha xadafkiisii weeyi ka labaad. Wa xadfu nuuni, nuunka la xadfo weeyi ka saddexaad. Fasukuunu, haddaba sukuunku aslun, isagaa asalu ah labadan kale. Wamaa ka siwaahu, sukuunka ka soo hadhay oo ah xadfu xarfu cilo iyo xadfu nuunna, farcun, farac weeyaano sukuunka ayay farac ka yihiin. Halkaa waxaynu ku aragnay calaamadihii jasmaha ahaa ee saddexda ahaa. 15 calaamo ayaynu hadda halkaa kaga baxnay. Waayo rafcuhu afar calaamuu lahaa, nasbuhuna shan calaamuu lahaa. Afar iyo shan marka la isku geeyo waa sagaal. Khafduhu saddex calaamo ayuu lahaa, waa 12. Jasmuhuna saddex calaamo ayuu leeyahay, waa 15, 15. Halkaa jasmaha aynu saddexda calaamo siinay ayaa laba calaamo kutubta qaar ay yidhaahdeen. Labada calaamona sukuun iyo xadaf bay odhan. Xadafkaa laba usii qaybsami, xadfu xarfulcilo iyo xadfu nuun ayuu xadafku usii qaybsami. Halkaa markaan 15kii calaamo kaga baxnay ayaa afartii icraab mid mid aynu hadda usoo celinaynaa. Rafcaha ayaa u horeeya. Inta meeloodee rafcuhu uu dego ayaa la doonaya inaan ogaano. Rafcuhu 11 meelood buu degaa. Sideedii ismi daahir, sideedda ismi daahir waa la garanaya. Sideedda ismi daahir, ismiga mufradkii saddex buu ahaa, jamcuna afar buu ahaa, waa toddoba. Musanuhu xabada unbaad ugeyni, sideed. Sideedii ismi daahir iyo saddexda ficil mudaaric. Ficilka mudaaricna saddex buu noqdaa. Saddexda uu mudaaricu noqdaa waxa weeye saxiixulaakhirka iyo muctalulaakhirka iyo afcaalulkhamsaha. Sideed iyo saddex marka la isku geeyo 11 weeye. 11kaaba waa la rafciyaa. 11kaa marka la rafcinayo calaamadihii afarta ahaa ayaa lagu rafcini oo degi doona. Afartii calaamo, damadu keligeed toddoba meelood bay degi, waawguna laba meelood buu degi, alifkuna meel qura ayuu degi, nuunkuna meel qura ayuu degi. Nuunku waa meel qura, alifkuna waa meel qura, waa laba meelood. Waawdu waa laba, afar bay isku noqonayaan. Damadu waa toddoba, toddoba iyo afar isku gee waa inay 11 noqdaan. 11 wey. 11kaa meelood baan halkan doonaynaa inaan kaga hadalno. Gaar ahaan cashirkeenani 11ka meelood wuxuu ka hadlayaa toddobada meelood ay damadu ay degto. Calaamaadkii afarta ahaa damaynu ka soo qaadanay, saddexda kale dib baynu u dhigan. 11kana toddoba meelood baynu ka soo qaadan, shan xagga ismiga daahirka ah ka socda iyo laba xagga ficilka mudaaric ka socda. Toddoba meelood ay damadu degayso umaan halkan si caadiya kaga hadli doonaa. Mawaadicu rafci, rafcaha meelihiisii weeyi, meelihii la rafcinay, waxyaabaha la rafciyo ayaynu halkan ku arkaynaa. Felirafci, rafcihii uunbuu u sugnaaday 11 mawdican, 11 meelood. Waxyaabaha la rafciyo af carabiga marka aan doonayno waa 11 meelood. Sabcatun, toddoba, minhaa 11ka ka tirsani lidamati, damay u sugnaadeen. Toddoba meelood damada ayaa degaysa. Wathnaani, laba, minhaa 11ka ka tirsanina lilwaawi, wowda ayay u sugnaadeen. Laba meeloodna wowda ayaa degaysa. Wa waaxidun midina lilalifi, alifta ayuu u sugnaaday. Wa waaxidun midina linuuni, nuunka ayuu u sugnaaday. 11kii saasaa loo kala qaatay. Toddoba dama ay qaadatay iyo laba ay wawdu qaadatay waa sagaal, iyo hal uu alif qaatay waa 10, iyo hal uu nuun ku qaatay waa 11. Bal damada toddobadeedii hadda ila eeg. Markaa toddobada meelood ee damadu ay degayso ayaan doonaynaa halkan inaynu ku eegno. Mawaadicu damati, damada meelaheegii weeyi. Mawaadicu damati, damada meelaheegii weeyi. Mawaadicu damma waa damadu meelaha ay degayso ama ay gelayso ayaan doonaynaa halkan inaan ku ogaano. Mawaadicu damma, damada meelaheegii. Haadihi tani mawaadicu damati, damada meelaheegii weeyi. Fa ama dammatu, damadii miyaa, fa takuunu waxay noqoni damadu calaamatan, calaamad bay noqoni, lirafci, rafcaha ayay u noqon, fii sabcati mawaadica, toddoba meelood dhexdooday ugu noqon. Toddoba meelood ayay ugu noqoniyo toddoba meelood baa la gelin doonaa markaa.
Toddoba meelood bay damadu degi doontaa. Shan waa ismi, saddex labana waa ficil. Fa ama damatu, damadii miyaa, fa takuunu waxay noqoni damadu calaamatan, calaamad ayay noqon, lirafci, rafcaha ayayna u noqon, fii sabcati mawaadica, toddoba meelood dhexdoodayna ugu noqon, toddoba meelood dhexdooda ayay ugu noqon. Wahiya iyadiina waa tan: ismun waa ismi, ismiga oo mufradun mufrada oo keli ah, munsarifun oo haddana munsarifoo tanwiin qaadanaya. Meesha koobaad ee dama ay degaysaa waa ismi, haddana waa mufradoo shay keliya buu kutusayaa, haddana waa munsarifoo tanwiin buu sitaa. Waa magacayga oo kale Muxamedun, marka la rafcinayo damun baa degaysa, oo haddaad faacil ka dhigaystidhaa jaaa Muxamedun weeyi. Mufradka munsarifka ah damadu ama way ka daahiri ama way ku qadarnaan. Wa takuunu waxay noqoni addamatu, damadu waxay noqon daahiratan mid muuqata ayay noqon, kamaa takuunu siday u noqonayso muqadaratan mid la qadarayo. Damadu mid muuqatana way noqon, mid la qadarayana way noqon, labadaba damadu way noqon kartaa. Wa takuunu waxay noqoni addamatu, damadu waa damadaa mufradka munsarifka a gashay, daahiratan mid muuqata ayay noqon, kamaa takuunu siday u noqonayso muqadaratan mid la qadarayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi aayad qur'aankiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala inagula hadlaya: wa jaaa waxa yimid rajulun, hal nin baa yimid, min aqsa almadiinati, magaalada meesha ugu fog buuna ka yimid, yascaa isagoo cararaya. Nin baa yimid magaalada meesha ugu fog buu ka yimid isagoo cararaya. Aaway haddaba hal ereygay damadu degtay halkaa? Wa jaaa rajulun, ismi mufrada oo munsarifa baynu u baahannahay, waa rajulun. Rajuluntaa damaa degtay, damadiina way ka daahirtay oo waa ta muuqata, ilan waa faacile. Oo inuu faacil yahay maxaan ku garanaya? Wajaaa rajulun, dee jaaa waa ficila, yaa imanaya? Imaatinka ka samaynaya faacil la odhanaya. Wajaaa waxa yimid rajulun, nin baa yimid, dee ninkaa imanaya, dee waa faacil kol hadduu imaatinkii samaynayaba. Wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi marka aynu ku qadarayno: qulnaa waxaanu nidhi ihbituu ka dega Aadam iyo Xaawo iyo minhaa jannada ka dega, jamiican dhammaantiin jannada ka dega. Fa imaa ya'tiyannakum hadduu idiin yimaad, minii ani xaggayga hadduu idinka yimaad, hudan hanuun hadduu idin yimaad, faman tabicaka raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugoonaya. Jannada markii laga soo dejiyey ayaa la leeyahay hadduu waxyi xaggayga idinka yimaad iyo hanuun, ka hanuunka raacaa mustaqbalkiisana ka baqi maayo, wixii kasi uu soo marayna ka murugoon maayo. Murugo iyo cabsitoona dushiisa ma aha. Markaa fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, ereygaa hudan waa faacil, waana ismi, waa ismi mufrada oo munsarifa, waa ismi kelibuu kutusaya hanuunku, waana munsarif oo tanwiin buu wataa, waa kaa tanwiintiiba, waa faacilo. Ya'tiyanakum yaa imanaya? Hanuunkaa imanaya, oo imaatinka waxa samaynaya faacilka wey, waa hanuunka. Haddaba damadii ma daahirine, way ku qadarnaatay, maadaamuu magacani alif ku dhammaado, ka alifka ku dhammaado damada waa lagu qadaraa. Muusa iyo Ciisa iyo Hudaa iyo Fataa iyo waa okay, waa lagu qadaraa. Markaa halka meesha koobaadee dama ay degtay waa halka ismi mufrad oo munsarifa. Ka labaad waa ismi mufrada oo maalaayansarifa ama hayru munsarifa. Laba, ismun waa ismi ka labaadee damadu ay degi, ismiga oo mufradun mufrada oo keli tilmaamaya, ismigaasoo hayru munsarifin mid sarfoomaya hayrkii ah, waa ismi mufrad ah oo laakiin bilaa tanwiina, oon tanwiin aqbalaynin. Wayaxtamilu waxa suuragal ah an takuuna inay tahay addamatu, damadu inay tahay daahiratan mid muuqata, damadii daahira ayay noqon, kamaa yaxtamilu siduu suuragal u yahay an takuuna inay tahay damadu muqadaratan mid la qadarayo. Ismigan mufradka een tanwiinta qaadanayna hayru munsarifka ah marka la daminayo damadu marna way daahiri sidii marka dhoweyd, marna way qadarnaani. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waid marka sheekee Nebi Maxamedow, yarfacu uu kor u qaadayey Ibraahiimu Nebi Ibraahim alqawaacida tiirasha ayuu kor u qaadayey oo min albeyti beytkiiyo Kacbada ka ahaaday, wa Ismaaciilu Ismaaciilna kor buu u qaadayey, qaa'ilayni iyagoo ku qowlaya ayay kor u qaadayeen: rabbanaa rabbigayow, taqabal minaa naga aqbal, alla Ilaahayow naga aqbal, innaka adigu anta adigu assamiicu baa tahay mid maqal badan, alcaliimu baa tahay oo haddana cilmi badan. Aayadda qur'aanka ah shaqada nebiyada ayay inoo sheegaysaa. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waa laba nebi oo isdhalay, haddana waxay ka shaqaynayeen masaajid Kacbada Ilaahay bay ka shaqaynayeen. Kacbadii oo meeshii ugu fadliga badnayd adduunka iyadoo ah, oo meelihii ugu qiimaha badnaa ay ka mid tahay Kacbadu, ayay haddana ismay dhiganoo kacbaanu dhisnay may odhanine, Ilaahay bay baryayeen Ilaahay inuu ka aqbalo. Waayo camal waa la sameeyaa, laakiin inuu Ilaahay kaa aqbali iyo in kale Ilaahay baa og. Waid mar ka sheekee Nebi Maxamedow, yarfacu ay uu kor u qaadayey Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida tiirasha oo min albeyti Kacbada ka ahaaday.
Wa Ismaaciilu, Nebi Ismaaciilna uu kor u qaadayey. Qaa'ilayni, iyagoo labaduba ku qowlaya: Rabbanaa, Rabbigayow, taqabal minaa, naga aqbal, inaka adigu, anta adigu, assamiicu baa tahay mid maqal badan, alcaliimu baa tahay oo cilmi badane. Ereyga Ibraahiimu, waid yarfacu Ibraahiimu, Ibraahim hadda waa ismi mufrada oo hayru munsarifa, tanwiin ma qaato. Waayo, laba ciladood baa laga helay: cilad la yidhaha calamnimo iyo cilad kaloo la yidhaha cajaminimo. Wixii calam iyo cajami, calamku waa magaca gaarka loo bixiyey sida magacyadeennan oo kale. Cajaminimo hadday raacdo, magacu uu carabi noqon waayo, waxay ka dhigan tahay waa maalaayansarif oo tanwiin ma qaato. Sida magaalooyinkeenan Hargeysa, Gabiley, Muqdisho, magaalooyinka noocan oo dhan dee ma qaadanayaan, tanwiin qaadan maayaan, waa ilayn ismi mufrad oo maalaayansarif eh. Haddaba Ibraahiimu inuu marfuuc yahay maxaan ku garanaynaa? Dee waaba faacil. Waid yarfacu baa la yaa horta wax kor u qaadaya? Yarfacu waa ficil mudaarice. Yaa yarfacudan samaynaya? Yaa wax qaadaya? Dee Ibraahim baa qaadaya. Dee waa faacilkii markaa wax qaadayay. Halaynoo godo, damadiina way ka daahirtay. Wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi. Qaala wuxuu yidhi Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: Ataquuluuna, ma waxaad ku qowlaysiin, lilxaqi, xaqa ma waxaad ugu qowlaysiin, lamaa jaa'akum, markuu idiin yimid, asixrun, ma sixir baa haadaakani? Walaa yuflixu, mana liibaanaan, asaaxiruuna, kuwa wax sixraa. Walaa yuflixu saaxiruuna, yuflixu waa ficil mudaarico, isaga waa la rafcinaya, uma jeedno. Asaaxiruuna ka warrama haddaba. Asaaxiruuna maxaa maa la rafcinaya talo? Walaa yuflixu saaxiruuna, nacam, waa la rafcinaya. Oo away asaaxiruuna calaamatu rafcihiisu? Waa wawda, waayo waa jamac mudakaru saalim, waana faacil. Inuu faacil yahay maxaad ku garanaysaa? Walaa yuflixu saaxiruun, yuflixu waa ficil mudaarico, ma liibaanayaan baa la yidhi. Liibaantan yaa loo diidan yahay? Liibaanta saaxiriinta. Dee waa faacilkii markaa, faacilkii ficilka iska lahaa wey. Walaa yuflixu saaxiruun. Maxalu shaahidkeenu waa qaala Muusa. Qaala waa ficil maadi, Muusa waa faacilo, waa kii qowlka ku qowlayeyba. Qaala wuxuu yidhi Muusa, Muusa odhanaya waa faacil, faacilkana waa la rafciya. Muuse waa ismi, waana mufrad, waana hayru munsarif oo tanwiin ma qaato. Sababta uu tanwiin u qaadan waayey laba cilo ayaa laga helay. Labada cilo waa calamnimo, waa magac gaara oo dee nebi gaaraba Muuse la yidhaahdaa, waana cajaminimo cilada labaad. Labadaa cilo markii laga helay maalaayansarif buu noqday. Waa ismi mufrada oo maalaayansarifa. Damadii looga baahnaa way ku qadaran tahay, ilain alif buu ku dhammaaday. Halkaa waxaan kaga soo baxnay ismiga mufradka ee hayru munsarifka ah labadiisii, labadii tusaale, kii damadu ay ka daahiraysay, kii lagu qadarayay. Ismiga mufradka ee munsarifka ana labaynu ka soo tusaalaynay, afar tusaalaan hadda maraya, shan ama saddex. Jamcu taksiiri waa jamcu taksiirka, jamaca jamcu taksiirka la yidhaha ama jamaca la jejebiyey, almunsarifu ee munsarifka ah ee tanwiinta qaata. Jamaca jamcu taksiirka la yidhaha ee tanwiinta qaata, jamaca weeyaan ka kale waa jamcu taksiir, waana munsarifo, tanwiin buu qaadanaya, waa jamcu taksiir munsarifa. Damada kolkaa tanwiin buu qaataa, waa la damin. Haddaba jamcu taksiirka munsarifkaa damaa degaysa, ilan meelihii damadu ay degaysay baan ka hadlaynay. Damadaasi labuun baa loo qaybin: inay tahay mid daahira oo ka muuqata iyo inay tahay mid muqadara oo lagu qadarayo. Jamcu taksiiri waa jamcu taksiirkii almunsarifu munsarifka ahaayee tanwiinta qaadanayay. Wa takuunu waxay noqoni adamatu, damadu waxay noqon daahiratan, mid daahira ah oo muuqata ayay noqon, damadu daahiray noqon. Kamaa takuunu siday u noqonaysa damadu muqadaratan, mid la qadarayo siday u noqon. Damadu daahirana way noqon, muqadarana way noqon. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: wanaadaa waxa dhawaaqay asxaabuljannati, jannada kuwii la saaxiibay ayaa dhawaaqay, asxaaba naari, naarta kuwii la saaxiibay bayna u dhawaaqeen. Waxay ku yidhaahdeen: an qad wajadnaa, waanu hellay, maa kii wacadanaa uu noo yaboohay rabbunaa rabbigayo, xaqan isagoo xaq ah ayaanu hellay. Ee fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa kii wacada rabbukum, rabbigiin uu idiin ballan qaaday, xaqan isagoo xaqa? Ahlu jannihii baa ahlu naarka la hadlaya, markaasay odhanayaan: war wuxuu rabbigayo noo ballan qaaday oo xaqa annagu waanu helaye, idinka wuxuu Ilaahay idiin ballan qaaday oo xaqa ma hesheen? Haddaba wanaadaa waxa dhawaaqay, naadaa waa ficil maadi, yaa faacil u ah dhawaaqa? Yaa samaynaya? Asxaabuljanna, asxaabuljannaha dhawaaqaya. Dee waa faacil asxaabtaasi, waa jamcu taksiir, waa jamacoo laba wax ka badan buu kutusaya. Taksiir baa ku dhacay, jamcu taksiir, waana munsarifoo tanwiin buu qaataa. Hadda maxaa loo tanwiinin waayey haddii la yidhaha asxaabta? Mudaaf bay noqotay oo aljannati baa loo idaafeeyey, damadii way ka daahirtay sida inoo muuqata markaa. Wa ka qowlilmustafaa, rasuulkeenna qowlkiisii oo kaleba weeyi, calayhi dushiisa ha ahaato afdalu salaati, salaata ugu fadliga badan, wa atamu tasliimi, iyo badbaadinta ugu taamsani dushiisa ha ahaatee. Rasuulkeennu wuxuu yidhi, walow xadiidkani waa daciif, culimada qaarkoodna ay yidhaahdeen maba asaxayo, rasuulka kama asixin ay yidhaahdeen: asxaabii, ani asxaabtaydu, ka nujuumi, waa xidigaha oo kale, biayihim, koogii alle koogii, iqtadaytum, aad ku dayatiinba, ihtadaytum, waad ku hanuunaysiin. Xadiidku sanad ahaan waa daciif. Asxaabi, ani asxaabtaydu, Ka nujuumi waa xidigaha oo kale. Biayihim koogii iqtadaytum aad ku dayatiinba ihtadaytum waad ku hanuunaysiin. Ereyga asxaabii waa mubtade oo ba'da ku jooga, waa jamcu taksiir munsarif ah, waa mubtado, waa marfuuc. Calaamatu rafcihi mee markaa? Waa damo ba'da lagu qadarayo, maadaama oo loo idaafeeyey yaa lmutakalim, damada ayaynu ku qadaraynaa oo halkaa damada ayay ku qadaran tahay. Halkaa ba'da baan doonay, ba'daasaan damadii ku qadaraynaa. Damadii waa la qadaraya oo damada ba'daana lagu dul qadaraya asxaabii. Jamcu taksiiri waa jamcu taksiirkii ka kale, hayrulmunsarifi ka munsarifka ah hayrkii ahaa. Jamcu taksiiri waa jamcu taksiirkii hayrulmunsarifi ka munsarifka ah ee tanwiinta qaadanayay aan ahayn. Waa jamcu taksiir aan tanwiin qaadanaynin ka afraad. Jamcu taksiir aan tanwiin qaadanaynin ayuu noqonayaa ka afraad. Marka la rafcinayo jamcu taksiirka aan tanwiinta qaadanaya maalaayansarifka ah, damo ayaa lagu rafcin. Damadaasina laba ixtimaal bay leedahayoo inay daahirto oo ay muuqato iyo in la qadaro. Labadaa unbaa damada loo qaybinaya. Damadii ama way muuqani ama way qadarnaani. Jamcu taksiiri waa jamcu taksiirkii, jamcu taksiirkii hayrulmunsarifi ka munsarifka ah ee la tanwiininayo hayrkii ahaa. Wayaxtamilu waxa suuroobaya an takuuna inay tahay addamatu damadu inay tahay daahiratan mid daahira ah oo muuqata. Damadii daahira ayay noqon. Kamaa yaxtamilu siduu u suuroobayo an takuuna inay tahay damadu muqadaratan mid la qadarayo. Damadu daahira ayay noqon ama muqadaro ayay noqon, labadaba suuragal weeyi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: inamaa yakhsha allaha, ilaahay waxa ka baqa uun, min cibaadihi addoommadiisa xaggooga, alculamaau culimada unbaa ilaahay ka baqda. Addoommada ilaahay dadka culimada ah unbaa si saxa ilaahay uga baqa, waayo waa dad aqoon leh. Alla ka baqoogu aqoon ayuu ku salaysan yahay culimada. Alculamaaudaasi waa jamcu taksiir, waana maalaayansarif. Cilad qura ayaa ku dhacday oo maalaayansarif ka dhigtay. Ciladaasina waxaa la yidhaahdaa alifu ta'niith almamduuda. Alculamaau hamsaha yaree ugu dambeeye alifka uu ka horeeyo alifu ta'niith almamduuda baa la yidhaah. Ereyga uu galay maalaayansarif buu noqdaa, ama ashucaraau dheh, ama alkuramaau dheh, ama alruxamaau dheh, ama albukhalaau dheh, ama alculamaau dheh, waa maalaayansarif buu noqonaya. Alifu ta'niithka mamduudada ah baana ka dhigaysa. Haddaba waa jamcu tagsiir maalaayansarif oo la rafcinayo, damo qura oo daahira ah ayaa lagu rafciyey. Inamaa yakhshaa waxa ka baqaya uun allaha ilaahay waxa ka baqaya uun min cibaadihi addoommadiisa xaggiisa waxa ilaahay ka baqa uun alculamaau dadka culimada ah. Ina allaha ilaahay casiizun waa mid cizi leh, hafuurun oo haddana dembiga aada u dhaafa. Damadii way ka daahirtay kolka alculamaauda, haddii lagu qadarayana waa kan. Wa ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wixii rumeeye la yidhiyow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaada ha u dhowaanina, wa antum idinka oo sukaaraa sikhraansan, xataa taclamuu ilaayood ogaatiin maa ka taquuluuna aad ku hadlaysiin ama aad ku qowlaysiin. Khamrada si tadriijiya buu ilaahay ummadeenna ugu diiday ama laynooga ilaaliyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: war salaada xilliga ha u dhowaanina salaada marka aad sikhraansan tihiin, ee xilliga salaadu soo dhowdahay khamrada waa la xarimay, ha cabina baa la leeyahay. Aayaddan kolka waa markii khamrada in la xarimo la doonayay baa si istabistaba in yar in yar baa loo xarimayay. Mar waqtiyada salaadaa la xarimay, markii dambana gebi ahaanba waa la xarimay oo khamri oo dhanba ha u dhowaan ayuu rabbi ina leeyahay. Haddaba wa antum sukaaraa markaynu nidhaa, antum waa mubtade damiirkaasi, sukaaraa waa khabarkii. Ereygan sukaaraa ee khabarihi waa jamcu tagsiir maalaayansarifa, oo cilada ku dhacday ee maalaayansarif ka dhigtay waa maxay? Waa alifu taaniith almaqsuura. Sukaaraa alifka alifu taaniith almaqsuura baa la yidhaahayo, maalaayansarif buu ereyga usaaraa iyo sukaaraa iyo xubaaraa iyo waa maalaayansarif, xubla iyo fudla iyo dunya iyo kubraa iyo suqraa iyo alifu taaniithka noocaas oo kale ereyga maalaayansarif buu ka dhigaa. Haddaba sukaaraa waa khabar waana marfuuc, calaamatu rafcuhu waa damo. Damadii may daahirine waa lagu qadaray. Waa kii afraad, waayo laba ismi mufrad iyo laba jamcu tagsiir baynu soo marnay, afartuba ismi daahir ay ka socdaan. Ka shanaad waa jamac mu'anathu saalim ee marka la rafcinayo ay damadu degayso. Shan, jamculmu'anathi waa dhadiga jamiciisii, jamicii asaalimu saalimka ahaa ee badbaaday, jamaca loo yaqaano jamaca mu'anathu saalim. Jamacaasaa isagana la doonayaa in la rafciyo oo aynu ku rafcino welibana damo, damaynu ku rafcini isa, ama ha daahirta damadu ama ha qadarnaato. Waa kii shanaad. Wayaxtamilu waxa suuroobaya an takuuna inay tahay addamatu damadu daahiratan mid muuqata. Ka shanaad waxaynu nidhi waa jamculmu'anathi dhadiga jamiciisii.
Jamicii asaalimu badbaaday. Wayaxtamilu waxa suuroobaya an takuuna inay tahay addamatu damadu daahiratan mid muuqata, kamaa yaxtamilu siduu u suuroobayo an takuuna inay tahay muqadaratan mid la qadarayo. Mid la qadarayana way noqon kartaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi aayad qur'aankiyo Rabbi inagula hadlaya subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa jaaaka markuu ku soo gaadhaan almu'minaatu hablaha mu'minaadka ihi yubaayicnaka iyagoo bayco iyo heshiis kula gelaya. Hablaha mu'minaadkii markay kuu yimaadiin iyagoo kula heshiinaya. Jaaaka almu'minaatu, ereyga almu'minaatu waa faacilo, waa dadka Nebi Maxamed u imanaya. Almu'minaat waa jamac, waana mu'anath, waana saalim, waa marfuuc, calaamatu rafcuhu waa damo. Damadii way ka daahirtay oo ta'da dusheeda saaran. Almu'minaatu ta'da ayaa la gudaya, waa la qadari karaa sida tusaalahaaga oo kale. Wa ka qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: jaaat waxa timid banaatii, hablahaygiibaa yimid ee fa akrimuuhunna sharfiya. Jaaad waa ficil maadi, banaatiina waa faacil. Faacilkani waa jamac mu'anathu saalim ama mulxaqa jamaca mu'anathu saalim baa loo yaqaanaa. Waa marfuuc, calaamatu rafcuhu waa damo oo damadii waa lagu qadarayaayo ta'da banaatii ugu dambaysa, ta'da yaaulmutakalimka ka horeysa, ta'daasaa dame lagu qadaraya, yaaulmutakalimka darteed baana loogu qadaray. Halkaa waxaan kaga soo baxnay shan shay oo shantaba marka la rafcinayo la daminayo, damadu ama ha daahirto shantaba ama ha qadarnaato. Waa labada ismi mufrad, ismi mufrad oo munsarif oo tanwiin qaadanaya iyo ismi mufrad oo hayru munsarif oon tanwiin qaadanayn, iyo labada jamcu taksiir, jamcu taksiir munsarif oo tanwiin qaadanaya iyo jamcu taksiir hayru munsarif oon tanwiin qaadanayn, waa afar, iyo jamc mu'anathu saalim waa shan. Shantaasaynu haynaa. Haddaba shantaasi ismi daahiray ka socdeeni, laba ficil mudaaric oo kale ayay damadu degi: ficilka mudaaric ee saxiixulaakhirka ah iyo ficilka mudaaric ee muctalulaakhirka ah, labadaana damaa degi. Toddoba ayay kolkaa tiradii damadu inoo noqon. Ka lixaad, ficlun waa ficil, ficilka oo mudaaricun mudaarica, ficilka oo saxiixul aakhiri xagga dambe saxiix ka ah. Ficil mudaaric oo saxiixul aakhira marka la doonayo in la rafciyo, damo ayaa degaysa oo ficilka mudaaric waa la damini. Idaa kaana markuu yahay almudaaricu mudaaricu mutajaridan mid ka qaawismay min annaasibi kii nasbinayey iyo waljaazimi kii jasminayey, kii nasbinayey iyo kii jasminayey labadaa markuu ka qaawan yahay, labadaa markuu ka qaawan yahay baynu leenahay hala rafciyo. Idaa kaana markuu yahay almudaaricu mudaaricu mutajaridan mid ka qaawismay min annaasibi kii nasbinayey iyo waljaazimi kii jasminayey. Haddii ficilka mudaaric ee saxiixulaakhirka ihi wax nasbiye iyo wax jasmiye uu ka qaawan yahay, waa la rafcinayo, damaa degi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wayaquulu waxay odhanayaan alashhaadu, ashhaada iyo makhluuqaadku waxay odhan, haaulaa'i kuwani bay odhan, aladiina waa kuwii kadabuu been sheegay calaa rabbihim rabbigood dushooda ay dushiisa ayay been ku abuurteen. Alaa hooyaay, lacnatullaahi ilaahay lacnadiisu cala aalimiina aalimiinta dushooda ha ahaato. Dadka ilaahay ku been abuurta ayaa daalimiinta kow ka ah. Haddaba wayaquulu aayadda qur'aanka, yaquulu waa ficil mudaaric, waa saxiixulaakhir. Ficilkan mudaaric waa mutajaridoo wax rafciya wax nasbiya kama horeeyo, wax jasmiyaana kama horeeyo, waa marfuuc yaquuludaasi, calaamatu rafcuhuna waa damadaa ka daahirtay. Waxaa jira mid labaad, bal hadda ila eeg. Ka kale waxa wey, kaasi waa kii lixaad saxiixulaakhirkaasi. Muctalulaakhir baa isna jira, bal muctalulaakhirka aan eegno. Ficlun waa ficilka toddobaad, mudaaricun mudaarica oo muctalul aakhiri xagga dambe ka buka, ama wow buu ku bukaa sida yadcuu, ama ya buu ku bukaa sida yamshi, ama alif buu ku bukaa sida yakhfaa ama yalqaa ama yardaa ama yakhshaa. Yakhshaa alif, saddexdaa xarfu cilo mid ahaan ku bukooni. Haddaba markuu mutajarid yahay oo wax nasbiyo iyo wax jasmiye labadaba uu ka qaawan yahay, damaa lagu rafcin waana lagu qadari damadaa. Ka toddobaad weeye. Ficlun waa ficil, ficilka oo mudaaricun mudaarica, ficilka oo muctalul aakhiri xagga dambe ka buka. Idaa kaana marka uu yahay almudaaricu mudaaricu mutajaridan mid ka qaawan min annaasibi kii nasbinayey iyo waljaazimi kii jasminayey. Wa takuunu waxay noqon addamatu damadu muqadaratan mid la qadarayo calaa aakhirihi aakhirkiisaa lagu qadarayaa. Manaca waxaa diiday min duhuurihaa inay muuqato athiqalu culayska, culays baa loo qadarayaa, waa wowgiyo ya-da labadaasaa hiqa loogu qadaraa. Idaa kaana markuu yahay aakhiruhu aakhirkiisu yaaan ya markuu yahay sida yamshii, oo waawan ama wow markuu yahay sida yadcuu. Weli tacaduri cudurtowga dartii baa loogu qadaraya, tacadur dartii baa loogu qadari. In kaana haddii uu yahay aakhiruhu aakhirkiisu alifan alif hadduu yahay sida yakhshaa, damadii baa lagu qadari. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi.
Id marka sheekee tamshi ay socotay ukhtuka walaashaa Nebi Muuse, bal markay walaashaa socotay ka warran baa la yidhi, oo fataquulu ay lahayd, reer Fircoon bay ku lahayd, hal adullukum maydin tusiyaa, calaa man qof maydin tusiyaa, yakfuluhu ka yar idin kafaalo qaata. Tamshi waa ficil mudaaric, waa muctalulaakhiroo ya buu ku bukaa, waa la rafciyo damo lagu qadarayo oo hiqa loogu qadarayo. Tamshi yadeeda damo hiqa loogu qadarayo ayaa lagu rafciyey. Wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye, yowma maalin ka sheekee nadcu aanu u yeedhayno kulla unaasin dadka oo dhan biimaamihim imaamkooga aanu ugu yeedhayno. Ereyga nadcu waa ficil mudaaric, waxa uu ku bukaa waaw, waa marfuucoo wax nasbiyaa kama horeeyo, wax jasmiyaana kama horeeyo, tajarudka dartii baa lagu rafciyo, caamilka rafcinaya walitajarudi min annaasibi waljaazim. Calaamatu rafcuhu haddaba waa damada lagu dul qadarayo wowga nadcuu ku jira, nadcuu wowgeega damada lagu qadarayo weeyi. Wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, daahaa maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhsha. Ilaahay uu leeyahay maa anzalnaa maanaan soo dejin Nebi Maxamedow, calayka dushaada kumaanaan soo dejinin, alqur'aana qur'aanka kugumaanaan soo dejinin, litashqaa si aad ugu dhibaatooto, ilaa tadkiratan waano darteed baanu kugu soo dejinnay, ilaa tadkiratan waanin baanu u soo dejinnay, liman qof lagu waaniyo yakhshaa Ilaahay ka baqaya. Ficilka yakhshaa waa ficil mudaaric, waa marfuuc, waayo wax nasbiya kama hormarin, wax jasmiyaana kama hormarin. Caamilka rafciyey waa tajarudka iyo qaawanida uu ka qaawan yahay wax nasbiya iyo wax jasmiya. Calaamatu rafcihiisu waa damo yakhshaada lagu qadarayo alifkeega, waxa manciyeyna tacadurka, waa alifka tacadur, inta kalena waa daahira, waa wowgiiyo ya-dana waa lithiqal, alifkana waa litacadur. Toddobada meelood ee damadu ay degto waynu sheegnay, waa labada ismi mufrad iyo labada jamcu taksiir iyo jamac mu'anathu saalim. Shantaasi ismi daahiray ka socdeen, saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir labadaasina ficilo mudaaric bay ka socdeen. Toddobadaa meelood bay damadu degtaa. Ajruumigu haddaba wuxuu yidhi damadu afar meelood bay degtaa buu yidhi. Ajruumigu damadu afar meelood bay degtaa buu yidhi, innaguna toddoba meelood baynu nidhi. Ajruumigu ma waxbuu ka tegey? May, waxba kama tegin, waayo labada ismi mufrad, ismi mufradoo tanwiin qaata iyo ismi mufradoon tanwiin qaadan, labadaa ismi mufradeen kala tirinay hal buu iskaga dhigay oo ismi mufrad waa ajruumigu isku yidhi, xabad buu halkaa labo halkaa midh iskaga dhigay. Labada jamcu tagsiir ka tanwiinta qaata iyo kaan tanwiinta qaadaninna halkaana labadaana midh buu iskaga dhigay. Labadan ficil mudaaric saxiixulaakhir iyo muctalulaakhirna xabad buu iskaga dhigay. Sow saddex ma aha? Saddexdaas innaga maxay kitaabkeena nugu jiraan? Lix weeye. Ismiga mufradkii innaga labuu inoo yahay, ajruumigana hal buu u yahay. Jamcu tagsiirku ajruumiga waa kii labaad buu noqonaya, innagana afar buu inoo noqonaya, laba ismi mufrad iyo laba jamcu tagsiir. Ficil mudaaric ajruumiga ka saddexaad buu ugu jiraa, innagana lix buu inoo noqonaya, waayo ficil mudaaric kelidii waa laba u qaybsami, mufradkuna kelidii laba u qaybsami, jamcu tagsiirkuna kelidii laba u qaybsami, lix. Ajruumigana saddex bay u ahaayeen. Jamac mu'anathu saalimun baynu iska waafaqsannaho, innagana hal ah, ajruumigana hal ah, xabadii toddobaad. Kolkaas shan xagga asmaaday ka socdaan, labana xagga ficilada ayay ka socdaan. Toddobada meelood ay damadu degayso. Haddaba eeg, isma diidanin aniga iyo ajruumigu. Nin hadduu hadda masaajidka soo galo uu yidhaa waxaan arkay toddoba shay baan dibadda ku soo arkay oo noo tiri nidhaa, uu yidhaa waxaan arkay laxo iyo riyo, haddana wuxuu yidhi saco iyo dibi, haddana wuxuu yidhi halo iyo awr iyo dameer. Saw toddoba inooma sheegin? Kii ku xigay un ba yidhi anu afar baan soo maray. Sheeg baa la yidhi afartiyo, wuxuu yidhi ari iyo geel iyo lo iyo dameer. Halka ari uu yidhi kii toddobada ka dhigayay muxuu ka dhigay? Ariga muxuu kala qaaday? Ida iyo riyo. Halka uu ninkan lo ka yidhina muxuu u kala qaaday? Saco iyo dibi. Halka uu geel ka yidhina muxuu u kala qaaday? Hala iyo awr. Dameerun baa laga midaysan yahay. Waa jamciinii mu'anathu saalime laga midaysnaayo kale. In sha Allahu tacaala culima cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.